Madaxweynaha Somaliland waxa uu gaaray oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qeybgelayay maamulka magaaladaasi iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan. Wariyahayaga Cabdifitaax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale magaalada Dila Gareecawl. Kadib soo dhoweyntaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey markii uu soo galay gudaha magaalada khayryada magaalada Boorama, halkaasi oo hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Safarkii aanu ku tagnay Itoobiya wuxuu safarkii ugu horreeyey eanu ku kulannay ra-iisul wasaaraha Itoobiya cusub, ninkaasoo nin dhalinyaro ah oo energy badan leh oo vision wanaagsan iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsanadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kula kulannay. Waxaanu u sheegnay halkaa uu joogo iyo fikraddaa uu joogo, annagoo da'diisa ka yar inaanu ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5000 oo sano usoo dhexaysay, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiya, oo sannado ilaa 5000 gaadhaya, oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan. Dadkii naftooda u hibeeyey ee weliba iyaga u tegey ee yidhi aynu mustaqbalka wax ka bedelno colaadahan ay tahay, ee ka soo bilaabay 40 sano ka hor halkaa ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxwadqabsiga walaalnimada u socda inaanu nahay waanu u sheegnay. Somalilandna ay kow ka tahay arrintaa dhammaanteed. Araartaa guud markii aanu iswadaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yoonisumna loo soo dirin, jibcadda quruba ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo geeska Afrika ay tahay. Waxaa cashar laga baran karaa ku Somaliland oo u baahan laga qaato. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oonu isla meel dhignay. Somaliland iyo Itoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediiyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy kow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee laydhaha koridoorka Berbera, oo haddii la ydhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekediina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay Muqdisho, Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa? Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhameeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowaa ee Afrika gasho iyo caalamkuwa. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wada hadal ogol yihiin, saacad walba gartayaduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanay waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada.
Isku soo wada duubo, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ahaa safarkiisii labaad ee uu ku yimaado. Waa Jiftaax Maxamed Barkad Baxbarkaale, Somali News TV, magaalada Boorama.